Madaxweynenima matelaan, cidna kuma odhan karaan bedel. Waa calooshooda u shaqaystayaal, waa calooshooda u shaqaystayaal. Madaxweyne, xildhibaanada direedoo dhani wax allaale wixii Dir ka soo jeede Axmed Macalin Fiqi la hadlaayow, been baa sheegteen, been baa sheegteen. Axmed Fiqi dadkiisa iyo dalkiisa ayuu wax taray. Xildhibaanadaasi waa dad calooshooda u shaqaystayaala, calooshooda u shaqaystaan, ubadkooda u shaqaystaan, reerahooda u shaqaystaan. Dad annakana matela maaha. Waa nin Soomaaliyana wax taray markuu arrimaha gudaha joogay, markuu arrimaha dibadda joogana wax taray. Waa nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo Soomaaliyana wax tari karaa. Waa nin geesiya, waa nin fiican, waa aqoon-yahan jaamacad ka soo baxo, PhD sita. Axmed Macalin Fiqi annagaa caddaynayna, qof iyo cod baanu kugu dooranaynaa, annagaa ku berber taagan, annagaa ku dhisayna. Daaqadda kala bax wax allaala wixii xildhibaana ka soo jeeda Dir. Kuwa halkan naga joogaana baawarna Villa Soomaaliya kuma laha, halkay joogaanna ma tegi karaan, qarandumis bay ka qoran yihiin, annagana saameyn naguma laha. Waa dad ubadkooda iyo calooshooda iyo reerahooda u shaqaysta. Nin dambe oo xildhibaani kuma hanjami doono, nin banoo xildhibaana intuu halkaa istaaga ma odhan doono reerkaygii iyo Dir baanu nahay, reer hebel baanu nahay. Axmed Macalin Fiqi madaxweynaha Soomaaliya u bannee oo hala soo sharaxo, xusbiga madaxweynaha halaga soo sharaxo, madaxweynaha ka noqda Soomaaliya baan leeyahay. Nimanka xildhibaanada ah ee ka hadlay baraha bulshada ee Dir sheeganayana niman annakana matela maaha, niman Dir waqooyi matela maaha, niman Dir koonfureed matela maaha, niman dadka salaadiinta iyo waxgaradka iyo haweenka Muqdisho jooga matela maaha. Waa dad iska hadlay, waa dad ubadkooda iyo reerahooda u shaqaysta, waa dad kursigooda ilaashada, waa dadaan waxa weeye wax saameyna aan ku lahayn halkay ka soo jeedaan oo qarandumis ay ka yihiin, halkana aanay waxay ka yihiin aanay jirin. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, guul Somaliland, guul Somaliland. Ha laga shaqeeyo midnimada Somaliland, ha laga shaqeeyo wadajirka Somaliland. Dadkii Muuse Biixi madaafiicda la dhacay ee BM ka la dhacay ee reer Laascanoodna ha la baadi doono. Dadka wixii wax tabanayoo dhan ha laga dhex shaqeeyo, nabadgelyo ha lagu soo dabaala dadka. Xildhibaanadaasi waa dad calooshooda u shaqaystayaala, calooshooda u shaqaystaan, ubadkooda u shaqaystaan, reerahooda u shaqaystaan. Dad annakana matela maaha. Annaka dadka meeshaa jooga, ama guddoomiyaha baanka ha noqdo, ama guddoomiyaha maxkamadda sare ha noqdo, ama guddoomiyaha Cabdi Xaashe ha noqdo, ama wasiirka maaliyadda ha noqdo, waxa weeye annakana ma matelaan. Annaka waxaana matela oo dadkiiyo dalkiiyo Soomaalinimo wax ku tara ninka layaa Wasiir Maareeye. Wasiir Maareeye ninaan ahayn oo meeshaa jooga oo waqooyina saameyn ku leh, Dir koonfureedna saameyn ku leh, Soomaalina saameyn ku lehen ma jiro. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ha nagu haleynin Dir koonfureed iyo Dir waqooyi. Dadka Dir sheeganaya miidiyaha taagan ha nagu hadleen. Ninka layaa Axmed Macalin Fiqina wuu khaldama, laakiin waa nin Soomaaliyana wax taray markuu arrimaha gudaha joogay, markuu arrimaha dibadda joogana wax taray. Waa nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo Soomaaliyana wax tari karaa. Waa nin geesiya, waa nin fiican, waa aqoon-yahan jaamacad ka soo baxo, PhD sita. Axmed Macalin Fiqi annagaa caddaynayna, waa geesi geesa dhale, waa libaax libaax dhalay, laakiin kulama socdo Somaliland inuu dagaal dambe ku soo qaado. Laakiin ninku wuxuu yahay waa la sheegaa. Anigu waxaan leeyahay sanadka dambe ee soo socda madaxweyne Axmed Macalin Fiqi madaxweynaha Soomaaliya u bannee oo ha la soo sharaxo, xusbiga madaxweynaha ha laga soo sharaxo, madaxweynaha ka noqda Soomaaliya baan leeyahay. Reer Somaliland kuwa dee halkan u joogaaba dadkoodii iyo dadkoodii baa dayacan. Kuwa hadlaya TV-ga ka hadlayay waxa weeye hablahoodii ka soo yimi, waxa weeye Hargeysa iyo Burciyo Somaliland iyo inamadoodii iyo odayaashoodii dhaqanka iyo dadkoodii matelayaanba way dayacan yihin. Marka maxay ku hadlayaanba? Waxaan leeyahay maskaba waaweyn madaxweyne waadna siisa oo adiga waxba kaa sheegan mayno wax cadaalad darraa, laakiin dadkaadna siisaa diaspora ah, dad aan dadka iyo dalka saameyn ku lahayn ee qurbajoog iyo ilaa ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa qurbajoog oo Kanadu ka yimi, guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu ka yimi meesha la yidhaaho Hindiya ayuu wax ka soo bartoo ka yimi. Ninka la yidhaho wasiirka maaliyaddu Suudaan bu wax ka soo bartuu ka yimi. Cid allaale cid saameyn nagu laho meeshaa naga joogta madaxweyne ma jirto. Waxay ku hadleena waxay Axmed Macalin Fiqi aad u hadli karta, aad u maqli kartana ma jirto. Maantana hadday ku odhan lahaayeen waanu ku dooranaynaa, farteedaanu dhinac kaala maraynaa, dalkuba wuxuu u dhaqaaqayaa madaxweyne qof iyo cod. Qof iyo cod baanu kugu dooranaynaa, annagaa ku berber taagan, annagaa ku dhisaynaa. Daaqadda kala bax wax allaala wixii xildhibaana ka soo jeeda Dir, wax allaala wixii Dir ka soo jeede Axmed Macalin Fiqi la hadlaayow, been baa sheegteen, been baa sheegteen. Axmed Fiqi dadkiisa iyo dalkiisa ayuu wax taray. Waa nin magac ku leh oo maamuus ka leh oo adeeg ku leh. Ninka bini aadankiina Markuu hadlaayo wax way ka khaldami karaan. Idinka qudhiinna waxaa idinka khaldamay idinkoo xildhibaano ka soo jeeda Soomaaliya ah inaad tidhaahaan dowladda Somaliland. Waa khaladaa ka gasheen dowladdii iyo dalkii iyo dadka u shaqaynayseen. Dee annaka namama matelaan, annaka waa magacuyaal, waa gidhaadhi. Gidhaadhi waa madaxweynaha Etoobiya oo kale halku ka taagay. Madaxweynaha Etoobiya miyaa taqaanaa? Miyaa taqaanaa, suxufi? Dee ma taqaanid magaciisa, miyaa taqaanaa?
Wasiirkii hore arrimaha dibadda waay.
Dee haye, magaciisa ma wuxuu qabto miyaa taqaanaa? Baawur ku leeyahay. Kuwa halkan naga joogaana baawarna Villa Soomaaliya kuma laha. Halkay joogaana ma tegi karaan, qarandumis bay ka qoran yihiin. Annagana saameyn naguma laha. Waa dad ubadkooda iyo calooshooda iyo reerahooda u shaqaysta. Marka haddii la doortana annaka waxba nagama gelin, haddii ay soo la dooran waayena waxba nagama gelin. Waxaanu leenahay awalba isbaahaysigii Hawiyaha keenay meesha, isbaahaysigii Hawiye meesha joogay ayaa keenay. Qaar waxaa keenay Shariif Sheekh Axmed, qaar waxaa keenay waxa weeye ra-iisul wasaarihii hore Khayra, qaar waxaa keenay Qarmaaje, qaar waxaa keenay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Annakana mama matelaan. Maadaama inay annakana matelin, go'aankayagiina aanay ku fadhiyin, dee waxay u hadlayaan Axmed Macalin Fiqi u xagxaganayaan. Waxa weeye anigu waxaan u arkaa sharci darro ay ku kaceen iyo waxa weeye hanjabaad ay madaxweynaha u hanjabayaan. Madaxweyne, waxaan kugu taageersannahay dalka inay ka qabsoonto doorasho qof iyo codi ayaanu kugu taageersannahay. Nin dambe oo xildhibaani kuma hanjami doono, nin banoo xildhibaane intuu halkaa istaaga ma odhan doono reerkaygii iyo Dir baanu nahay, reer hebel baanu nahay, qof iyo cod gaadhsii dalka iyo dadka. Ama sida Muuse Biixi ayaad degi doontaa ama waad soo bixi doontaayo baaldaha baad qaadan doontaa. Madaxweyne, waxa weeye Soomaaliya, Somaliland meesha la yidhaahaa, inta siyaasiyiintii meesha joogta waxba kama go'aan. Waxay wax ka go'aan odayaasha dhaqanka Somaliland, aqoon-yahanka Somaliland, dhallinyarada Somaliland, haweenka Somaliland. Dadka Somaliland joogaana kama go'na inay Villa Soomaaliya dib ugu soo noqdaan haddaan la helin dowlad doonaysa, dad doonaysa, dad soo dhoweynaysa. Annaka dadka cuqaasha ee aqoon-yahanka ee waxgaradkee jooga waxa weeye Soomaaliya haddaanu nahay, annagu cidna doonaysa maanu arag. Albaab kasta waanu garaacnay, ka madaxweynahaanu garaacnay, ka Madaalaanu gaari kari weyne. Madaale oo guddoomiye gobola 20 degmo weeye Muqdisho, xogeyo kuma lihin oo ku-xigeen kuma lihin oo waxa weeye khasnaji kuma lihin oo agaasimo kuma lihin. Jananada waa afar janan iyo mooshi shan janan waxay yihiin, hal janan kuma lihin. Dowladdii Siyaad Barrana jananaanu lahayn. Waxa weeye dowladdii Siyaad Barraa noo dhaantay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdii Siyaad Barre ayaa noo dhaantay oo jananaanu lahayn oo dowladda saamiga ugu badnayn baanu lahayn. Waxaan leenahay madaxweyne, inta aad noo magacowday meesha noo joogtaana annaka nama matesho. Dad annakana matela oo odayaasha dhaqanka ee Somaliland ay keenaan waa inaad meesha noo geysaa. Dadaan annaku keenno, ama xildhibaan ha noqdo ama agaasimo guud ha noqdo ama agaasimo waaxeed ha noqdo, masiirkii dadkiiyo dalka inta meesha noo joogtee ee magacyaalkaabaa tuurta ku sita. Iskooloshiish hadday helaan iyo hadday darajo helaanna way iibiyaan. Annaka wax allaala waxayna taraan ma jiraan. Dhallinyarada aqoon-yahanka ee meesha jooga wax allaala waxay taraan ma jiraan. Waxa weeye haweenka meesha naga jooga, ururka haweenka, wax allaala waxay taraan ma jiraan. Mudane madaxweyne, hanagu haleynin salaadiin, hanagu haleynin xildhibaanada Direed, hanagu haleynin madaxda Direed, hanagu haleynin waxa weeye kuwa waqooyi ka soo jeeda maxkamadda sare haystiyo ka baanka haystiyo ka Cabdi Xaashe guddoomiyaha waxa weeye baarlamaanka. Annaka nama matelaan, madaxweyne, nama matelaan. Cidna kuma odhan karaan bedel. Waa calooshooda u shaqaystayaal, waa calooshooda u shaqaystayaal. Madaxweyne, xildhibaanada Direed oo dhani dadkii soo doortana kumay soo noqon. Hadday tegi kari waayeen waqooyi, Dir koonfureedna kumay soo noqon. Dadka Soomaaliyeed ay doortana waxba may tarin. Waa dad ubadkooda iyo calooshooda iyo ehelkooda u shaqaysta. Madaxweyne, nama matelaan, nama matelaan, nama matelaan. Nimankana ma maqli kartid xildhibaanada sheeganaya ee ka soo jeeda Dir.